Deeq Cabdiraxmaan baa kamid ah, Allow naxariistee. Maxamed Salaad Dolaal baa kamid ah, Allow naxariistee. Qayla Weynaa kamid ah, Allow naxariistee. Nin la odhan jiray Maxamed Cumar Goglaalaa kamid ah, Allow naxariistee. Sheekh Deeq baa kamid ah, Allow naxariistee. Raggaan isu dhoweyn een saaxiibka hayne, saaxiib saaxiib baa kala jira, sooma? Ayadoo ummadda is wada jecesho xabad lagu wajaahda, saaxiib saaxiib baa jira, soo ma garata? Raggaan iskugu dhadhoweyn, raggaasaan ka hadda ku yaroo deg baala igaga baxay, Gaambiis la odhan jiray, asagana waa wiilasha noogu jeclaabu kamid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, ninkan aad arkaysaan waa Mahad Cismaan Ceelaabe oo loo yaqaano Dhabuuke. Waa ninka aad arkaysaan, waa xanuunsan yahay. Noloshiisii wuxuu ku soo qaatay dagaal iyo halgan. Siduu ii sheegay, waxaa ku yaala 16 xabadood xabadka, caloosha, faraha ood ogtihiin oo ka go-an yihiin oo 7 7 ay kaga go-een ninkaasi. Marka maadaama uu halganka taariikh ku lahaa, dadku u dhiman hayeen ay dadkanuun ahaayeen, sidii ay u gaari lahaayeen himiladii ay higsan hayeen ee xornimo, waxaan ka codsan lahaa walaalaha keliyaha fadhiya in ninkaa lasoo caawiyo. Weliba dadkii khaaska ahaa ee halganka ku wada jireen. Anuu hadda ma hayo nimanka halkan jooga, maadaama anugu hadda aanan dhehaynin ONLF kale group ay tahay. Waxaan dhihi lahaa mas-uuliyiinta halkan joogta, Qalbi Dhagax iyo ay ka mid yihiin Garaadka, oonan aqoon badan u lahayn labadoodaba, bal hadday cid taleefanadooda haysana inay iisoo dirto, haddii kalena inay ninkaasi waxbay common ku yihiin oo kolley ka dhexeeyo halgan ahaa, hadday kala aragti duwanaadeen xataa inay wixii commonka ay ku ahaayeen ay ku caawiyaan, insha Allah. Qolyaha dibadda ayaga naftirkooda waan la xidhiidhi doonaa haddii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli wasallim calaa Maxamed. Ninkaas aad daawanaysaan waa halgamaagi weynaa oo muddo dheer u halgamayay mataqaana dhulkiisa, dadkiisa iyo diintiisa, Mahad Cusmaan Cilaabe Dhabuuke. Taariikhdiisa qayb yar oo ka mid ah hadda yaan kuu sii daayaan kuu soo qaado, si marka hore aad u ogaato bal ninkaas cid uu yahay. Kadib markaasaad ogaan kartaa Dhabuuke ama Mahad Cusmaan Cilaabe ninka uu yahay. Ninkaas markii ugu horreysay ururkii Al-Itixaad yuu ahaa, kadibna waa kii u degriitay mataqaana ONLF, ONLF ku khaatimaystay. Wuxuu yidhi maalinkaan baxaynay ee nimankii TPLF aan la diriraynay, lacagtii aan wadanay intay la ekeed oo waxaan gaaraynin $30 inagoo wadano ee halganka bilownay, buu yidhi. Markii dambana meesha ay gaareen, dee caalamka dhan baa makhraati ka ahaa, wax la wada og yahay buu, taariikh qoran wey oo maqli muuqaal ba la hayo. Ninkaas jirkiisa waxaa ku dhacday ilaa iyo 16 xabadood ka badan ayaa ku dhacday. Ilaahay waa badbaadiyey, laakiin dadkii la socday, isku ologa ay ahaayeen, saaxiibada ay ahaayeen, waa dadka uu tirinayay uu lahaa hebel ilaah u naxariisto, hebel ilaah u naxariisto, waayo dadkaa dhan waa intii halganka u socday ayay shahiideen. Ninkaas wuxuu u dirirayay ma ahayn naftiisa, wuxuu u dirirayay wuxuu ahaa dadka reer Ogaadeynaya inay helaan xornimo, inay ku noolaadaan. Itoobiya maanta xilligan la taagan yahay, nabadan iyo waxa hadda la haysto waxaa lagu helay halgankii dheeraaya la galay. Haddii aanan la geli lahayn, mar horaa dadkan la gaalin lahaa, sida lagu sameeyey Oromo oo kale, waad ogtihiin. Laakiin dadkeena way diideen, way ka hor imaadeen. Ninkii nooca ahaa ee dadka iyo diinta u dirirayay, ee difaacayay, ee habeen maalin usoo jeeday, maanta isagoo waayeel ah yuu sariir saaran yahay oo weliba xanuunsan yahay, keliya wax ka gaaray. Maanta marka wuxuu u baahan yahay waxaa weeye Xukuumadda uu hogaaminayo Mustafe Maxamed Cumar yuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay ururweynihii jabhaddii ONLF maanta mataqaana yuu u baahan yahay inay garab istaagaan. Wuxuu u baahan yahay shacabka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan maanta garab. Shacabka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan maanta garab yuu uga baahan yahay. Waayo shalay markuu da'yarta ahaa ee uu xoogga lahaa wuxuu uga faa'iideeyey ummadda. Maanta markuu waayeel u noqday oo xanuunsan yahay waa in isagana la garab istaago. Cabdi Maxamed Cumar inkastoo uu ahaa nin mujrima dhib badan, haddana wuxuu u dhihi jiray kursigan aan ku fadhiyo boqolaal ila dhalatay dhiigooda weeye aan ku fadhiya. Mustafa marka maanta waxaa loo baahan yahay in kolla wax ma qabanayo, waan ogahay, laakiin cala aqal inuu bal dhiig yar intuu iska dayo oo maanta dhakhtar caalami ah inuu sii qaado. Haddii isaga laga waayo, waa inay jabhaddu dal iyo dibad. Marka hore waxaa lagu socday wuxuu ahaa dadka lacagta laga ururiye, in maanta lacagtana laga ururiyo dal iyo dibadba ninkaas caafimaad inuu helo. Oo dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan hegan bay u yihiin, halganka way garab taagnaayeen. Marka inaan hadda dib ugu noqdo oon dhaho muxuu ahaa Dhaboobka sidan buu ahaa, xagaas kusoo diriiray, intuu soo maray, micno sheegi mayso, because dee taariikhdiisa nin kasta markaan wuu ogyahay. Intaan ogeyn hadda muuqaalka yarkan ku bilaabay baa nin kasta yuu ku fahmi karaa ninkaas ciddi uu yahay. Marka maanta garab buu nooga baahan yahay, gaashaan inaan garab istaagno, inaan maanta u halgankii uu noo soo qabtay inaan ku xusno, asla maanta aan abaal marino yuu inooga baahan yahay. Garab istaag, garab istaag maanta yuu inooga baahan yahay. Marka sheekada qabiilka iyo qabyaaladda xagga inoo dhiga, ninkaas walaalkeena waayeelka iyo xanuunsan ee Soomaaliyeed aan garab istaagno. Ninkii Khaalid bin Waliid wuxuu yidhi korkeyga, wuxuu yidhi meel laga taabto ma jiro ilaa seef baa ku dhacday ku dhahay. Saasoo ay kuma dhiman. Dabookeyga jirkiisa dhan xabad baa ku dhacday, saasoo ay tahay kuma dhiman, Ilaahay ka badbaadiyey. Maantana wakaas isoo sariirtiisa saaran ku urura. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan garab istaagno, aan garab qabanno. Maanta ha dareemo inuu dad Soomaaliyeed inuu ka dhashay oo dadku u diray inay yihiin gob, ha ogaado. Intaasna barnaamijkan kusoo afmeer daawa la wadaaga saaxiibada.